Tan iyo markii afgembiga militari uu ka dhacay waddanka ku yaala galbeedka Afrika ee Niger, waxaa is soo tareeyay dhaleecooyinka kala duwan ee loo jeedinayo hogaamiyayaasha xukunka la wareega ee militariga ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay afgembiyeen dowladdii sida dimuqraadiga ahayd loo soo doortay uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Bazoum. Midowda Afrika ayaa 15 casho u qabtay militariga xukunka la wareegay inay talada dib ugu celiyaan xukunkii rayidka ahaa ee uu hogaaminayay Madaxweyne Bazoum, waxaana ay sheegeen in ay joojin doonaan cilaaqaadka iyo sidoo kale wax walba oo ku aadan wada shaqaynta inta laga fulinayo arrintan. Waxaana ay imaanaysaa xilli wadamada caalamka intooda badan ay ka hor yimaadeen hogaamiyayaasha afgembiga ka sameeyey waddanka ku yaala galbeedka Afrika ee Niger lagu magacaabo. Waxaana ay sheegeen in ay xukunka dalka ay la wareegeen, sidoo kalena xuduuduhu ay xiran yihiin. Waxaase ay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay dunida ay la macaamilaan, iyaga oo sheegay in ay afgembiyeen dowlad ku dhisneyd musuq maasuq iyo wax isdabamarin, sida uu sheegay hogaamiyaha xukunka la wareegay ee dhanka militariga, kaasi oo ahaa madaxii ilaalada ee madaxtooyada qaranka ee dalkaasi. Waxaana uu sheegay inay si awood ah militarigu xukunka kula wareegeen. Hadalkan ayaa imaanaya xilli hogaamiyayaasha militariga oo ay la kulmeen madaxda shaqaalaha dalkaasi ee rayidka ah, kuwaasi oo ay kala hadleen sida ay dalka ula wareegeen iyo sida ay tahay inay u shaqayn doonaan, xilli dowladda Maraykanka, Midowda Yurub ay ku hanjabeen inay cunaqabatayn saari doonaan militariga awoodda kula wareegay xukunkii rayidka ahaa ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Bazoum. Hogaamiyayaasha ururka ka dhisan galbeedka Afrika ee ECOWAS lagu magacaabo ayaa dhankooda xogaga militariga u qabtay in muddo toddobaad gudihiisa ay dib ugu celiyaan xukunka dalka Niger madaxweynihii sida dimuqraadiga ahaa loo soo doortay ee Maxamed Bazoum ninka lagu magacaabo. Waxaana ay sheegeen in muddadaas toddobaadka gudihiisa looga baahan yahay in xoogaga militarigu ay dib ugu celiyaan xukunka sidii rayidka ahaa oo markii hore uu u shaqaynayay. Waxaana xoogaga militariga ee afgembiga sameeyey loogu baaqay in ay u dhaganuglaadaan waxyaabaha loo sheegayo, sida lagu xusay bayaan ka soo baxay shir ay isugu yimaadeen ururka galbeedka Afrika ee ECOWAS lagu magacaabo. Dhowr kun oo mudaharaadyaal ah ayaa isugu soo baxay gudaha magaalada caasimadda dalka Niger ee Niamey, iyaga oo si weyn u dalbanayay in ciidamada waddanka Faransiiska ay isaga baxaan dalkaasi. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay doonayaan in lasoo afjaro faragelinta dowladaha shisheeye ay ku hayaan waddankaasi. Waxaana sidoo kale ay xoogaga militariga ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan dalka uu ula wareego militariga, dowlad saldhigtana uu dhiso. Banaanbaxayaasha isugu soo baxay magaalada caasimadda ah ee dalka Niger. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyayaasha wadamada ku yaala galbeedka Afrika ayaa shir ay isugu yimaadeen waxa ay ka yeesheen waddanka Niger iyo sidoo kale xaaladaha, iyagoo ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabo militari oo ka dhan ah ciidamada militariga ee Niger, kuwaasi oo xukunka dalkaasi kula wareegay afgembi militari kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii sida dimuqraadiga ahaa loo soo doortay Maxamed Bazoum, kaasi oo ay gacanta ku hayaan xoogaga militariga, xabsi gurina la dhigay. Hogaamiyayaasha Faransiiska ee dalkan soo gumaystay, Midowda Yurub iyo dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inay hakiyeen wada shaqayntii dhanka ammaanka iyo sidoo kale kaalmadii dhaqaale ee waddanka Niger kadib markii afgembi lagu sameeyey dowladdii rayidka ahayd. Maraykanku dhankiisa waxa uu ka digay in gargaar la siiyo waddanka Niger, taasi oo halis keeni karta siday hadalka u dhigeen. Waxaana xoogaga militariga ay ugu baaqeen in xukunka sida ugu dhaqsiyaha badan ay u wareejiyaan. Dalka Niger ayaa afgembiga ka dhacay waxa uu ku soo aadaya xilli la ogaaday maskaxda iyo fikirka ka dambeysa inuu ahaa taliyihii ilaalada madaxtooyada ee dalkaasi, ninka lagu magacaabo Gandi Cali. Waxaana la sheegay in dowladda Faransiiska iyo dowladaha kale loogu baaqay inay wada shaqayn ay la yeeshaan militariga, walow ayagu ay ka dhaga adeegeen. Dalmar Cabduqaadir, Goobjoog.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamil ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamiil uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.